Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay, kusoo dhowaada janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba janalkan waxaad uga barateen inaan mar walba idinkaga soo gudbinno qisooyin aada cajiib u ah oo aanu isleenahay waa qisooyin dhaba, dadkuna ay wax badan ka baran karaan oo ay ka faa'iidi karaan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa qiso la yaab leh oo ka dhacday sanadkii 1992-dii dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, caasimadda dalkaas. Qisadan waxay ku socotaa nin la dhihi jiray Jamiil. Jamiil waa wiil dhalinyaro ah oo 30 sano jir ah xilligaas. Wuxuu ka dhashay qoys taajir ah oo dhaqaalo fara badan haysta, oo shirkadahoodu gudaha dalka iyo dibaddaba ay ka shaqeeyaan. Aabbihiisa wuxuu dhalay isaga iyo gabar keliya, laba cunug keliya ayuu dhalay odaga Jamiil aabbihiis oo taajirka ah. Jamiil waxbuu bartay iskuulka, jaamacadda, qaybta dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga, waxaasuu dhan soo bartay. Waa nin aad iyo aad aabbihii ula shaqaynaya, waa nin ganacsigooda qayb weyn ka qaatay kobcintiisa, cilmigii uu bartay iyo dhaqaalihii uu bartay si wanaagsan ugu shaqeeyay. Waa nin edeb leh oo odaga aad u ixtiraama aabbihiis. Qoysku way iska degan yihiin, noloshu way degan tahay, lacagtoodu way ku raaxaystaan. Meel uusan dunida tegin waa yar tahay. Yurub, Faransiiska ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, meel walba yaraantiisaa la geeyey. Marka waa qoys yaraantoodii Ilaahay dhaqaalo siiyey, oo macnaha aabbihiisoo dhaqaalo leh ayuu la koray ilaa uu ka weynaaday, dhaqaalihii wax ka maamulayo shirkadihii, isagoo dhalin yar mas-uul looga dhigay. Ninkan markaa aada uu ganacsiga uga shaqaynayay, waa 30 jir. Markan waxaa la gaaruu yidhi xilligii bal aan guursan lahaa, yaa ii qalma, gabadha aniga ii qalanta ee aan guursan lahaa ayuu bilaabay inuu maaragtay raaraadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah makhaayadaha waaweyn ee dadka taajiriinta ah inta badan iyo dadka caanka ah ay tagaan ayuu ku arkay gabar aad u qurux badan oo ka shaqaynaysa oo dadka cunnada iyo dalabka iyo ka qaadaysa. Ninkan Ilaahay amarkiis gabadhiiyuu la dhacay quruxdeeda, maasha Allah. Wuxuu is yidhi, niyow, gabadhanu umaba qalantaba maqaayadan inay ka shaqayso, ee gabadhan bal la sheekayso. Waxay u egay tahay gabadh xoogaa iska danyar laakiin qurux badan, waaba noocii aad raadinaysay. Halkan, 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 dhinacyada dhan markaa ka fiirisoo ku leeyahay, waaba dooqayguu dhahay. Ninkan gabadhii oo la sheekaystay, telefoonkeedii iyo waxeedii iyo gurigii ay deganayd iyo wixii ka qortay. Waagaas dee telefoonada gacanta aaday ugu yaraayeen Lubnaan, laakiin telefoonada guryaha iyo meelahaasaa jiray. Ninkan gabadhii marka xiriir la sameeyey, gabadhii ula sheekaystaa, way wada kulmaan. Markii dambe wuxuu yidhi, dhegayso, shaqada meesha aad tegayso iska jooji, maadaama ani adiga aan wada soconno, qarashkii halkaa a keeni lahayd anaa ku siinaya iyo ka badan. Aniga dee qof noocaasaan ahay, nin taajiraan ahay, aabbahay waa taajir, cideenu waa taajiriin, haddee nolol barwaaqa aad gelaysaa. Waxaan kabaryeerigan iyo meelahan aad socsocoto iyo marka waxaas wax nafle ma ah. Gabadhii waxay tiri, nimcaa kusoo doonatay, maasha Allah. Markay muddo sheekaysanayaan ayaa gabadhii marka waxay ku tiri, warniyahow saaxiibow, Aniga waxaan rabaa noloshayda inaan wax kaaga sheego. Aniga horta weligay hal ninaan guursaday, tiri. Haye, halkaas ninna si qarsoodiyaan isku guursannay, 2 bilood markaan isqabnayna waan kala tagnay. Haye, laakiin aniga reerkayga iyo dadkeenna iyo waxay ii haystaan inaan weli gabar ahay. Ninkaan marka mashruuca lagu furayaa, waxbaa dheyadda loo sii xisaabta kusii darsa waaye. Duqa, meesha aad u socoto waa lagu kala baxay. Marka sidaas haddaad ku qaadanayso iyo haddii kale, ninkan runtaa loo sheegay, laakiin qaab waxaa loogu sheegay reer magaalnimoa. Ninkan marka gabadha jacaylkeedii uu usii qaadayo maalinba maalinta ka dambaysa ayaa kusii xoogay. Ninkan wuxuu is yidhi, gabadhaa nin oo hal bil qabay iyo waxaas iyo maxaa waxba kaa celin mayaan, shaqowba kuusii qabtuu is yidhi ninkaan. Wuxuu yidhi, raalliya ka ayuu yidhi. Way heshiiyeen inay isguursadaan ay ku heshiiyeen, macluumaadkoodii waxooda intaas bisaa la isdhaafsaday. Wixii kaloo marka sheekadii socota, ninkan gabadhii soo kaxeeyey. Markuu muddo la socday uu go'aansaday inuu guursado, aabbihiisa u keenay. Aabbo wuxuu yidhi, ninkii wiilkii Jamiil ahaa waay, aabbo, gabadhan waan calmaday, waan jeclaaday, weligay gabar ma jeclaanu yidhi. Haye, gabadhan waxaan rabaa inaan guursado. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Haye, waa ka tashan doonaa yidhi gabadha sabooti. Odaga marka waxbaa u laaban inuu wiilka la hadluu rabaa. Gabadhii uu gurigeedii geeyey, wuu soo laabtay, wuu u yeeray. Jamiil, tacaala layidhi, kaale. Wuu imaaday. Gabadha iiga sheekee layidhi, xaggee ku baratay, maxay tahay, reerkoodu xagguu degan yahay, sidee yihiin? Annagu dee waxaa layidhi, aabbo, si fiican ii dhegaysaa layidhi. Odayaasha weliba way keliyiin. Hantida Ilaahay markuu dadka qaar siiyo, kibir iyo isla weynin iyo waxbaa gelaya. Qofna hanti kasta isagoo leh ummaddaasuu isaga dhex jiraa, saaxiibadiisa ma lumiyo, dadka deriska, dadka masaakiinta caawimaadooda ma lumiyo. Dadku marka waa saas. Laakiin markii daraasad la sameeyey, dadku inay lacagtu kibriso ayaa badan. Macnaha dadka Ilaahay markuu dhaqaalo siiyo kibraya way badan yihiin inta aan kibrinoo ummadooda ka mid ah oo waxa kan Ilaahay inuu siiyey beritana ka ceshan kara aaminsan aaday u yartaalle. Nisbada markii lagu sameeyey, macnaha farqiga labada dhinacyo badan markii la yidhahdo, marka dhanka odaga marka dadka xoogaa isla weyn ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegayso, annagu waxaan nahay caa'ilad ama qoys magac ku leh Lubnaan, dadka hantida ugu badan haysta Lubnaanaan ku jirnaa, shaqaalo dhowr kun oo qofa annaga keliya noo shaqaysa, shirkadeena ka shaqaysa. Marka ma rabo aniga gabar aan adiga kuu qalmin, oo macnaha gabar adiga noloshaada iyo meesha bay-ada ay kasoo kortay iyo dad macnaha caa'ilad annaga nala siman oo kale oo macnaha oo hanti haysta oo magac leh, dadkaasaa rabnaa yidhi. Marka gabadhan iiga sheekeen. Wiilka wuu yaabay, wuxuu yidhi, aabba, gabadhan waxaan ku bartay makhaayad iyadoo kabaryeeri oo maskiin oo shaqaysanaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Odagii makhaayaday kabaryeeri ka eed markii la yidhi waaba istaagay, qolkiisu iska aaday. Aabbo, aabbo, sidee waxu jiraan? Waaba iska xarooda oday, oday fajiistaa oo aan caadi ahayn, meeshuu iska galay. Wiilkii wuu yaabay. Dhowr maalmood kadib waxay isugu yimaadeen guriga meesha qadada, odagiyo jooga oo joornaal akhrisanaya iyo wiil. Aabba wuxuu yidhi, maalin hore arrin baan kaala hadlay, fadhigaa iiga kacduu yidhi, waad iska xarootay. Marka aniga arrintaas aaday muhiim iigu tahay inaad iga aqbashu yidhi. Aniga waxaan ahay alwalad alwaxiid, wiilkaaga keligiis keliya aad haysato oo maaragtay wax ku weydiistay. Gabadha maskiin ha aato ama yaysan ahaanin, aniga anaa dookhayga tahay.
Hadday maskiin tahay, anaa taajir u ah, aabbahay baa taajir u ah, reerkeenaa taajir u ah, ilmaha ay dhasha taajiriin bay noqonayaan. Maxaa naga galay reerkooda? Waa soo kaxaysanaynaa, gurigayga keensanaya. Ee aabbo, gabadhaa waa jeclahaye, ii ogolow. Odaga marka xariif u ah, wiilka markuu arkay inuu arrinta ku dhegay oo wax kasta uu sheegay uu qaadan waayey, wuxuu yidhi marka dhegayso, waa aqbalay, laakiin bishard, annaga inaana ceebayso iyo ceeb inayna soo gaarto ma rabno. Reerka gabadha u tag, soo fiiri meesha ay degan yihiin. Haddii meelaha qaabka daran oo xaafadaha buushadaha iyo isku raranta iyo meelaha ay degan yihiin, dee waxaas waa ceeb. Gurigaan u gadaynaa meelaha magaalada fiicanoo dadka akhyaartaa degan yihiinaa reerkooda dejinaynaa, guri weynaa u gadaynaa. Intii annaga fiiri, odaga waxaa keliya uu ka caraa waa ceeb, inuu ceebeobuu ka cabsanaa oo la yidhaahdo cid sabooloo wiilkiisa ka guursaday. Marka ciddii xoogaa in la dhisaa la rabaa, la habeeyo inta aan laga guursan ka hore isugu toosto. Waayahay yiri aabba, anaa taas baan iska saraa, adiha ka welwelinaadin wixii dhaqaala ah. Ani mar rabaa la yidhi wiilkayga reerka gabadha markuu soo salaamayo inuu xaafadaha dadka isku rarantaa iyo dhiiqada iyo bacaadka iyo meelaha inuu galo. Marka reerkaasu hadday meeshaa degan yihiin, waa ka raraynaa, guriyaan uga gadaynaa xaafadaha dadka qadeeyey oo sida fiican u qadeeya, meeshaasaa dejinaynaa. Waxaan u ekaysiinaynaa taajiriin, dad xoogaa isku tootoosan, annagana ku biilayna meesha inta aa gabadhooda qabtay. Waayahay aabboo yidhi. Wiilkii wuu soo ogaaday gabadhii waxayba degan tahay sidii odagu sheegaya xaafado isku rararo, dadka tacbaankaa degan yihiin oo iska saboolka ah. Ninkaa marka sheekadii u bandhigay, wixii uga sheekeeyey, aabbahay xujadaas ugu xeruu yidhi reerkaaga iigee. Reerkii u tegay, wula sheekaystay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan guri idiin gadno. Reer iska maskiin oo guryo joqoshaa isaga jira oo la yidhi guri fillaal la idiin gadaa, magaalada laydinkaga gadaa, biilkiina ha ka welwelin, ma ayagaa diidaya? Waxay leeyihin waa soo dhaweynaynaa arrintaa, waa maasha Allah. Wiilkii wuu soo kaxeeyey, gurigii u gaday, weli ma guursan, guriguu dejiyey, waa isugu toostay, gaari yaroo kusoo adeegtaana loo sameeyey, shaqaalaha loo qabtay, waa iskugu toosiyey. Odagii soo laabtay, aabba shaqadii waa qabtay, meeshii aad sheegaysaan ka soo saaray, xaafad heblaayo oo meelashaas oo dadka xoogaa roon ay degan yihiin aan soo dejiyey, hawshooda waa isugu toostay, hadda marka waa doonan karnaa. Okay yidhi, guri aan tegi karaan rabaa marka aniga gabadha ka doonanayo. Haye, guri weyn aan u gadowdhahay oo ganjaal oo ku caroodhaa baabuurka dadka deriska xataa waxweyn ma aba. Okay yidhi. Oday baa la soo kacay, waa soo labisteen asaga wiilkiisa iyo odayaal kale, iyo waa la soo raacay. Gabadhii reerkeediyaa loo yimid, gabadhiyaa la weydiistay, waa isugu toostay hawshii, waa la ogolaaday. Ma nin lacag haystaa wax laga hor istaagi karaa? Reerka ma ayagaa gabar diidi kara? Gurigaaba loo gaday, waaba yaaban yihiin, nimcaaba soo doonatay. Ninkii markii gabadhii la siiyey, waa loo guuriyey ninkan, guriga la degay gabadhii, maasha Allah, isugu toostay. Jacaylkii waa sii laba kacleeyey, nimcadii way isugu toostay. Wiilkii shirkadihiisu ka shaqaystaa. Gabadhii waxay u dhashay shan cunug. Shan markay u dhashay, kii lixaad uurkiisa markay qaaday way xanuunsatay, aaday u xanuunsatay. Marka dhiigkar iyo waxyaabo badan oo uurku la yimaado iyo mushkiladahaas ayaa lagu soo sheegay. Marka waxaa la yidhi nasiino badanay u baahan tahay, daryeel badanay u baahan tahay, wax badan. Marka dhakhtarku wuxuu kula teliyay, wuxuu yidhi gabadha kaxee, ayada iyo carruurteeda reerkooda u gee ilaa ay ka dhalayso, hooyadeed iyo walaaladeed iyo hala dhex joogto, ha ka warqabeen, maadaama adi mar walba aa shaqaynayso, safrayso hawshaas. Okay yidhi. Gabadhii waa la soo waday, iska xanuunsadeen, gurigoodu geeyey. Gurigii oo ay deganaayeen waa guri weyn oo qasri oo kaasuu u geeyey, macal ciyaalkiisaa la geeyey. Asaga kiisuu ku haray. Asaga marka wuxuu leeyahay laba saaxiib, Xasaam iyo Cali mid la yidhaahdo. Caligu Waa nin aada u fiican, waa nin waxbartay oo iska shaqaysta, laakiin dadka dhaqaalaha leh ma ah, laakiin dad waxbartay oo shaqeeya waayo. Waa nin injineera iyo guryaha iyo dhisa, mashaariicdoodu kala shaqeeyaa, macnaha shirkadahooda qandaraasay siiyaan. Ninkan wuu iskala shaqaysta, Caliyaa la yidhaha, waa isku da, jaamacadahana waa isku meel jaamacaday dhigan jireen, laakiin laba kuliyadood, ninkaan dhaqaaluhu bari, ninkaan injineer, marka isku meel isku barteen, isku is yaqaanaan. Midka kalena Xazaama la yidhahdaa, saaxiibkood waaye, dugsiga sare isla dhigan jireen, way is yaqaanaan. Marka laakiin Xazaamku waa nin aan caadi ahayn waayo, kalaabiyada, qamriga, meelaha xunxun waxaas ku xiraya. Kan Caligana waa nin fiican. Labada marka saaxiibuu leeyahay ninkan Jamiil saaxiibadiisu waaye. Ninkan marka gurigiisu iska cidlo waaye, islaantii gurigaasuu geeyey. Caliyaa marka uu imaanaa, waa isla sheekaysaan. Caliga markuu ka tago, Xasaamka imaanaa. Xasaamka wuxuu leeyahay, "Warniyo, meeshaan waa ku cidlootay, boring aad dareemaysaa. Haye, warniyow, meel kalaabo meeshaana aan tegaynaa, muusigaa ka jira, kanaa ka jira, saasaa ka jirta. Warniyow, aniga waxaas weligay ma adina, ma iga dhaaftid?" U dhihi. Ninkaan de waa runtiis, waa nin shaqo, waa nin ganacsi, waa nin ganacsigoodii waxaan ku waxyaabahan xunxun iyo kalaabyada iyo qamriga iyo waxa kan iyo ma ninkaan ma geli jirin. Xasaamka marka wuxuu leeyahay, "Warniyow, gurigan aad joogtid, shaqadan aad ka soo baxaysa, boring waa, iraac, iraac." Waa ka diiday ninkaan. Caligii markuu yimaad u sheegay, wuxuu niyow ninkii Xasaam ahaa aasaasi leh. Caligii marka taluu siiyey, wuxuu yidhi, "Niyow, dhegayso, ha isku tegin meelahaas. Kow, nin caana tahay, family lacag lahaa ka dhalatay, meelahaasoo kale iyo qashinkaasoo kale iyo dadkaasoo kale iyo yaan lagugu arkin. Midda labaad," wuxuu yidhi, "meeshaas haddaad tagto waxyaabo xunxunaa baranay. Kow, naagaa baranaysaa, banaat layliya la yidhaha af Carabiga, naaga maaragtay habeenkii iska qaraabta oo kalaabyada iyo taga iyo waa baran doontaa, qamrigaa baran doontaa, daroogadaa baran doontaa. Marka waxaas nin dhalinyaraa tahay, 30 jira, qarkaa u saaran tahay wax kasta inaa samayso, waa tijaabiya isleeda." Marka wuxuu yidhi, "Nin ani saaxiibkaan ahay, nin maaragtay xaas iyo caruur lahaa tahay, hawsha ka joog." Okay. Ninka marka Caliga wuu waaniyaa, Xasaamkana fisqiguu rabaa inuu geeyo. Ninkaan marka labadooda way kuwa ku wareeray. Ninkaan markii dambe suu u qalqaalinaya, shaydaana marka imaana mugd, shaydaankiyaa ninkan Xasaamkii u raaciyay. Waa la soo wada ninkan, gaari cajiibay soo qaateen, waa la soo baxay club VIP oo macnaha dadka lacagta le tagaan aan ku geynaa layidhi. Aniga meelaan dad lacag la tegin oo dadka dhan oo imaanaya dad wada mashhuuriin waay, fanaaniin caana, dad kale, dad lacag haysta, waxaasaa meesha imaanaya layidhi. No, saa adiga qamriha cabin haddaad rabto, annagaa iska sharaabayne, adiga muusigan iyo waxaan iyo dadkaa ciyaaraya iyo waxaas iska fiirso intaa meeshaan cidladaa joogi lahayd, islaantiina waaba kaa xanuunsantaha, waa maqan tahay. Xasaamkii ninkii waa soo waday, meeshii u keenay. Meeshii markuu keenay, clubkii lasoo galay, muusigii, nalalka waa la gaabinayaa, waxbaa jug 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 meesha leh. Gabdhaha marka yimid, Xasaamka wuu yaqaanaa gabdhaha. Mid ka mida gabdhaha aad bay u qurux badan tahay iyada. Ninkan marka meeshii joogay, gabadhii oo meesha la soo fadhiisatay oo clubka soo gashay ayuuba ninkan wuxuu yidhi, "Gabadhan hallay baro." Yaa dhahaya? Jamiil oo soo galay, ma ujeedaa? Gabadhii la baray, "Ahlan wasahlan, magacaygu waa Jamiil." Waa kaas ninkii kalaa sharaxaya. Marka Jamiil waxa waaye rajul acmaal, macnaha nin taajira waaye, aabihiis taajir waa, shirkadan hebel la yidhaha mataqaan oo baabuurta keento, midaas saas mataqaan, ayagaa iska leh midaasaa. Gabadhii way yaabtay. Ninkan waa nin iska dhalinyaro ah. Waa la isbartay, waa la is macaamilay bes. Markii lasoo baxay marka wuxuu yidhi, "Waa ku casuumayaa Jimcaha." Okay, tiri, "Xagee degan tahay?" May meeshaas, meesha casuumaadda. Ninkaan wuu casuumay, meesuu yimaadeen. Ninkaan wuu la sheekaystay. Ninkaan marka clubka markuu tagay, qamrigii horta ma cabin, laakiin gabadhaanu aaba soo gashay. U fiirsada, Gabadhii aa soo gashay, hawshu meeshuu tegey, gabadhii uu laqaday, meeshii qadaa loo sameeyey, gabadhii uu la qadiyey. Gabadhii ninkan wuu ka helayba, waa nin dhallinyaraa mogt. Gabadhii uu ka helay, islaantuna way ka maqan tahay, way xanuunsan tahay islaanti. Ninkan markaa ula sheekaystay, ula sheekaystay, ula sheekaystay, ula sheekaystay, uu ka helay. Dhowr mar isku yimaada, hadiyado u qaaday, wuu wadaaya, meel carabuu geynayaa. Alaabta maxaa u baahan tahay? Dharkan, labiskan, baabuur buuxa la iska siiya. Waxaasuu agtiisa waxba kama aha dee. Gabadhii dhulkaa la wareegayba. Gurigii ninkaa isagoo jooga Cali yaa yimid. Cali waa sadiiq aada u fiican, saaxiib aada u fiican. Cali wuxuu yidhi, niyahow, meeshii ninkii Xasaam waa aaday. War niyow, maxaa u aaduu yidhi meeshaas? Aniga waa kaala taliyuu yidhi, niyow, meeshaas dhibaataa kaala kulmaysay, hadda ha ku laabanin, iska joog. Waayahu dhaa. Cali wuu iska tegey. Xasaamkii imaanayo. Xasaamkii markuu yimaado waa la sheekaysanayaa. Wuxuu leeyahy, niyow, qoftaas ka war. War niyow, dhegeysuu dhahay, qoftaas maaha, qoftaan waxaa la yidhahdaa banaat layliya, gabdhaha habeenkii lacagaa siinaysaa, waad la seexanaysaa, waxaasa samaynaysaa, waa kaas, waa kaa, dee waa kala tagaysaan. Quruxdeeda iyo waxeeda iyo maxaa ka rabtaa? Adi xaas iyo carruur baaba leedahay. Waa qalqaalina haddana ma ujeedaa ninkaa. Okay, ninkaan gabadhiyaa timid, gaariguu kusoo kaxeeyey, gurigii xaaskiisii ay ka maqnayd uu keensaday, gabadhii uu kasoo watay clubka. Ilaahay markuu dhibaato qoorta kuu gelina waa markaan oo kale. Gurigiiya timid, meel bannaanoo jardiino, meeshaa la fariistay, meeshaa lagu sheekaysanayay. Ninkan marka gacanta waxaa ugu jira faraanti. Faraantiga inta badan dalalkan Carabta iyo Eeshiyaanka iyo waxa kan, Muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado, waxa waaye muhiimadda wuxuu caddaynayaa inaad tahay nin xaas ah oo maaragtay xaas leh inaad tahay. Gabadhana iyadana haddii nin ay leedahay, iyaduna saas oo kale faraantigaas. Marka gabadhan way weydiisay, waxay tiri, maadaama faraantiga gacanta kugu jiro, muxuu yahay? Weli waa la sheekaysanayaa bas, meel barxada, barkad biyo ku jiraan, saas biyuhu ugu shubmayaan, nalalku saas u shidan yihiin. Waa guri nin lacag leh uu iska leeyahay, meel walba laga shaqeeyey, jardiinada xataa dadaa ka shaqeeya, meeshaasaa la kor fadhiyaa. Weli markaa camaliyaadkii ama qolkii qaliinka iyo lama aadin weli. Marka sheekadiyaa socota, laakiin waxay aragtay faraantigii. Markaasuu yidhi, haa, xaasaan leeyahay, caruurna shan caruuraan leeyahay. Aaway tiri hadda? Gurigooday jirtaa. Maxaa dhacay? Uurkii lixaadee ku xanuunsatay, marka way dhali rabtaa, halkaasaa u wareejiyey. Magaceeday tiri, magaceedu u sheegay. Way yaabtay, way naxday. Markaasay tiri, heblaayo, heblaayo, heblaayo miya? Saddexdii magac aabbaheed iyo awoowaheeda sheegtay oo gabadha uu qabo waayaa. Markaasuu yidhi, haa, waa iyada. Waxay tiri, aniga saacaddaas laga bilaabo albaabkaasa ka baxaya. Sabab? Maya, tiri, ma kula jooga aniga. Waay, ma jirta, tiri. Oraa waxna uma sheegayso. Naagtii waa istaagtay, boorsadeeda ay qaadatay, soo baxda. Hor maxaa dhacay? Kaale, kaale, isagoo la dhag oo soo baxda, taxi ay soo qaadato, iska soo tagtay. Ninkan de waa kibirsan yahay, yaraantiisaa lacag lagu soo koriyey. Cidaa kaa daba hadli karta iyo cidaa maaragtay adiga warkaaga diidi karta iyo gabadhaa soo kaxaysataa ku diidi karta iyo waxaas ninkaan maba ka dhaadhacsanaba. Ninkaan isagoo xanaaqsan oo habeenkii dambe meesha clubka tegay, Xasaamkii u yaala. Wuxuu yidhi, gabadha maxay ahayd? Gabadha de waa kuu sheeguu yidhi, gabdhaha meelaha yimaada, dadkan lacagta le waxaan iyo ka qaraabataa. Ee gabadha waa iga soo tagtuu yidhi, waa i diideen. Maxay ta? Wallahi niyo ma aqaano yidhi sababtay kuu diiday. Ma la dirirtay? Mayuu yidhi, lacag intaasna waa siiye, meeqa lacagaa siiye. Maxaa dhacay? Maxaa aniga maxmaa iga qaldan yidhi. Maxaa kaa qaldanaana yidhi? Adig maxaa kaa qaldanaan? Waa suukaa toosan tahay. Marka ma naqaano yidhi. Ayagoo marka meesha ku sheekaysanaya, iyada iyo saddex kalaa soo galay. Xasaamkiyaa u yeeray, labadii kale oo yimaadeen. Iyada waxay tiri, ma imaanayo ninkaas meesha jooga, ma imaanayo. Xasaamka istaaga, maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Waxay tiri, ninkaas aniga agtiisa ma tegaayo. Maxaa dhacay? Ma aqaanay tiri wax dhacay. Waa la yaabanya ninkaan. Marka markii gabadhu xasaamkii soo laabtay, wuxuu yidhi gabadha way diiday, meel kale niman kale la fadhiisatay. Marka mid boliis oo saaxiibkiisu telefoonka inta ku wacay wuxuu yidhi, iimow, maxaa dhacay? Saddex gabdhoodaan rabaa yidhi inaa ii xirto. Hadda ma ogtahay waddamadan iska tabcaanka, Afrikaankan iyo Carabtan iyo waddamadan, dee cadaalad iyo waxba ma jiraan. Ninka booliiska lacag haddaa siiso, maanta o dhan qofkaa ii xirtiraa iska kaa xiraa. Booliiskii way yimaadeen, saddexda gabdhooda loo tilmaamay, dhag dhag dhag, saddexdoodii way qabteen. Dadkii baarka joog way yaaban yihiin, dhab waa la xiray. Gabdhihii way yaaban yihin, waxay maxaana loo xirayaa, maxaa hadlayna? Marka la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaantii waaye. Sharciga waddanka u yaalla ma ogola banaat layliya wax la yidhahdo, gabdhaha habeenkii qaraabta waa mamnuuc. Marka boliisku marka waa inay u sameeyaan waxay yidhahdaan waxaa naloo sheegay inaad howlahaas ku jirteen, marka saas darteed sharciga waddanka ma ogola. Dhab waa la xiray. Way yaabeen gabdhi, habeen kastaan meeshaan nimadaa meeshaan tago, maxaa sharcigan hadda nala ku qabanaa, muxuu? Waa yaabay. Markii dambe gabadhii marka labadii gabdhood oo kale iyo gabadhii ninkan marka uu yimid, gabadhuu calaamadeeyey, wuxuu yidhi labada gabdhood oo kale iska sii daa, taas hay. Labadii gabdhood oo kale waa la daayay. Tii marka isaga diiday ayuu marka calaamadeeyey. Tii marka ninka oo askar sargaalka la fariistay wuxuu yidhi, dhegayso, maxaa u diiday Jamiil? Runtaa la isu sheegaa markaan. Waxay tiri, Jamiil maayo soo xore? Haa. Muxuu iga rabaa? Waxba kama xadin, waxba ma dhibaateen, muxuu iga rabaa adi? Laakiin waxaa ii sheegtay inaa igu soo xirtay arrintaas. Ma arrintaas dembigaas annagaa ku haysana ee Jamiilna maxaa dhacay? Waxay tiri, Jamiil hadduu isoo xiray inaan la hadlaa rabaa, ii keen. Okay, Jamiilaa la wacay, uu tegay meesha, meeshuu fadhiistay. Haye, waxay tiri, dhegeyso niyow, aniga inaa faraha iga qaadaa kuu fiican. Sabab waa ii diiduu yidhi. Aniga maxaa sababtaa ii diidda? Maxay tahay? Maxaa iga qaldan aniga? Qurux Ilaahay baa isiiyey, nin dhalinyaraan ahay, lacagaan haystaa, waay aniga iiga carartay? Maxaa dhacay? Hadda waxaa kuu fiicanay tiri inaa iska kay dhaafto. War waxaan ku dhaafaya maloor, meeshaana ku jiraysaa. Nimankan booliiskaana waa la sii hadlaya, weliba lagu garaacaya. Waraa dhegaysi tiri, marka waraan ku haya. Haye, gabadha heblaaye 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 la yidhaahdo oo aa qabto, hee, saaxiibtay lilaahi waaye. Haye, kalaabka hadda aan isku barannay ayay ila imaan jirtay iyo kalaabyo kale. Aniga ayada waxaan ahayn far iyo faraanti. Banaat layliya waaye waxaa guursatay tir, gabadhaha habeenkii qaraabto waay, midda shanta cunuga kuu dhasho ah, xaaskayga xaaskayga aa leedahay. Waraa aniga waxaasaan diidanaaya tiri inaan aniga gabadhaas masaakiinta kaa furo ee niyow aniga faraha iga qaada, meeshaa iga tag. Saaxiibtayna inaan khiyaamo ma rabo, adi haddaa naagtaada khiyaamaysa. Ahlan wa sahlan, ninkii filina ku yeeray waa yaabay oo makaa runaa? Haya tiri, aniga anaa kuu sheegaya tiri, laakiin aniga wax dembiga kale oon kaa galay male, inaan gabadhaas saaxiibadda ee khiyaamo darteedaan kaaga tegin adiga, laakiin inaa xaaskaaga khiyaanto diyaara u ahayd. Kii booliisku waa la sii daaya, waa la sii daayay. Cali aa yimid, saaxiibkiisii fiicnaa. Ninkii oo madaxa haystaa Cali u yimid, gurigiisa jooga. Jamiil, maxaa dhacay waaye? War Cali niyo waxaasaa igu dhacay yidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Naagtu ma saasay tiri? Haa. Maxaaskaaga saasay ahayday tiri? Haa. Niyow ani waa kuu sheegu yidhi, waxaan ku iri yidhi, war niyahu meelaha xunxun ha isku tegi, kalaab iyo qashin iyo bakti iyo hadda haddaadan tegi lahayn xaaskaaga waa iska qabi lahayd. Laga yaaba xaaskaaga dee muddo isqabteen inay toobad keentay, toobaduna waa bannaan tahay, inay gabar fiican noqotay. Intii ay kula joogtay ma waxbaa ku aragtay? May, gabar baariya fiican oo helo salaada, salaada aniga igaga fiican, Ramadaanta soonka igaga fiican waayuu dhahay. Hadda wuxuu yidhi gabadhu dee way toobad keentay, taa'ibad waayo sida muuqata waxaas, laakiin hadda mushkiladda aniga waxaan ku yidhi meelahaas ha aadi.
Hadda waa tagtay, maxaa ka soo hesha? Hadda waa kaas, hadda xaaskaagii adiga waa kala dhimanaysaan wy. Khalaas, dee taladeedana waa diid. Ninkii waa fakare, waa fakaray. Gabadhii markay dhashay u yeeray, gurigooda iyadoo joogta ayuu ugu tegay, meeshuu kula sheekaystay. Markay dhashay cunugii lixaad ay dhashay iyadoo fiican, markaasu wuxuu yidhi: "Dhegaysu, adigu ma ahaan jirto," yidhi, "banaati layliya, gabdhaha habeenkii qaraabto ma ahaan jirta?" Way aamustay. "Kalaab hebel, kalaab hebel, kalaab hebel iyo meelahaas ma tegi jirta?" Way aamustay. Ii sheeguu yidhi, "Takallami, hadal." Markaasay tiri: "Haa, laakiin khalaas, waxaas mar horaa ka toobad keenay, waa taa isguursanay, awlaad dhalnay, maxaa hadda soo celiyey? Waa ay khiyaanto," yidhi. "Kuma khiyaaminay," tiri, "aniga Ilaahayaa dembi ka galay, waa ka toobad keenay. Adiga maxaa kaa khiyaama? Aniga adiga waa iswaraysanay, aniga waa laysoo habaystay, waa kuu marka hore aan kuu sheegay, adiga sideedaa igu qaadat, laakiin wixii dembi aniga aan galay Ilaahay anay naga dhexaysa, aniga Ilaahayaa u toobad keena, laakiin aniga adiga waxba imaadan weydiiyey. Maxaa dhacay?" Khalaasuu dhacay, khalaasay tiri, nagu kala wad meesha, nagu kala wad. Ninkii dacwad dalaaq uu gudbiyey, gabadhii wuu furay. Lixdii ilmood iyo gabadhii iyo reerkii meeshaas iska degeen. Gurigoodii weynaa iyagaa markii horeba lagu qoray reerka, gabadha way qaateen. Aabbihiis iyo isagu way isku dhaceen. Mar horaan kuu sheeguu yidhi, waxaa ka fiirsaan ku idhi. Sheekadii way ku xumaatay. Ninkii markii dambe Jamiil ahaa wuu isku wareeray, isaga dhan meel laga jiro aqoon waaye. Sheekadii way faaftay, saaxiibadiisay gaartay. Ninkan gabadhii uu guursado taajirka ahaa jaraa'idkaa lagu soo qoray. Ninkaa ceeb darteedu inta cararay uu Maraykanka u guuray, uu meel la yidhaha Los Angeles oo ilaa hadda ku nool yaaliyo. Aabbihiis xataa uu ka tegey. Marka adduunku waa kaas. Marka aad meelo khariban tagto, dad khariban warkooda aad dhegaysato, meel kharibana ku dambaynaysaa. Dadka fiican saaxiibada way keliyiin. Saaxiibka fiican ee wanaagga kaala taliya dhegayso, saaxiibka khariban iska ilaali weligaa, yuusan boholkuugu ridin. Haddaba marka qisada cajiibka ayaynu maanta soo qaadanay, wixii aad bal ka faa'iideen noo soo qora ama aad ka ogaateen oo aad xigmada ka hesheen. Inta aan mar kale kulmayna iyo qisooyin kale, asxaabay, like gareeya oo share gareeya channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Nabadgelyo.